Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo ka imaanaya stuudiyaha labaada TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacalitaadka ah. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey sharciga cunaqabatayn maaliyadeed iyo sharciyo kale. Guddiga doorashooyinka Puntland oo sheegay in dib loo dhigay xilliga diiwaangelinta. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari oo soo saaray digniin amniga la xiriira. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga cunaqabatayn maaliyadeed iyo sharciyo kale. Afhayeenka xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warbixiyey laba sharci oo lagu ansixiyey shirka golaha wasiirada uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Labada sharci ee la ansixiyey ayaa kala ah sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman iyo sharciga nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa.
Ee Qaramada Midoobay ee la xiriira nidaamka cunaqabataynta iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Sharciga labaad ee muhiimka ah ee golaha wasiirada xukuumadda dan qaran maanta uu ansixiyey waxaa isna uu yahay hindisaha sharciga nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa ah. Sharcigan waxa uu bixinayaa awoodda lagu maamulayo nidaamka maaliyadeed ee qodista kheyraadka waddankeenna ee dhulka hoostiisa, kheyraadkaasi oo soo saaristiisa lagu qeexay sharciga batroolka iyo xeerka qodista macdanta. Ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay ahmiyadda shuruucdan maanta la ansixiyey ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim u yihiin horumarka dalka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo barnaamijka deyn cafinta oo Soomaaliya ay ku taagan tahay jidkeedii loogu talagalay. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhoweeyey qoraalkii shalay ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo ammaantay dowladda Soomaaliya dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda la xiriira barnaamijka deyn cafinta, waajibaadkii dhinaca deynta ee ka soo baxday dowladda, taasi oo guddiga sare ee IMF-tu ay maalintii Isniinta ay ku qanceen Soomaaliya waxqabadkeeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumadda dan qaran ay xoogga saarayso sanadkan cusub ee dhalanaya dib u xoreynta iyo sugidda amniga, oo runtii kooxaha khawaariijta hadda dhul aad u ballaaran dowladdu ay ku xoraysay iyadoo kaashanaysa shacabka iyo dadka deegaanka, iyo barnaamijka deyn cafinta oo dowladda Soomaaliya ay jidkeeda ku taagan tahay, hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaaluhuna ay ku qanacsan yihiin waxqabadkeeda, taasi oo soo gabagaboweysa sanadka 2023 dhammaadkiisa.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa sheegay in dib loo dhigay xilliga diiwaangelinta, sida warbixinta noogu eegay wariyaheena Cabdiweli Cagaarane.
Kulan ay isugu yimaadeen ururada siyaasadda Puntland, guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TIBIG oo socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa kulan ay maanta yeesheen ka soo saaray isafgarad ku qotoma dib u dhigista diiwaangelinta codbixiyaasha oo qorshuhu awal ahaa in la bilaabo 13-ka bisha Diseembar 2022-ka. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa kulanka kadib sheegay in dib loo dhigay xilliga diiwaangelinta lana bilaabi doono 5-ta bisha Janawari sanadka 2023-ka ee fowda inagu soo haya.
Maanta oo ay tahay bisha Diseembar ama 12 8, waxaan halkan kulan ballaaran ku lahayn ururada siyaasadda Puntland ee sagaalka ah, oo aan halkan kulan ilaa saaka noo socday uu jiray. Maalmihii lasoo dhaafayna ay jireen kulamo ka sii horreeyey oo arrimahaas ka socday iyo ururada qaarkood oo warqad ka soo saaray arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo hadda ka hor u mudeeyey in diiwaangelinta ay bilaabato wejigeeda koowaad 13-ka bisha tan oo ayaamay naga xigaan. Sidaas daraaddeed waxaan shacabweynaha Puntland u xaqiijinaynaa in aan ururada isla qaadanay kadib markaan ka tashanay, ururaduna ay soo jeedin sameeyeen iyo codsi si ay ugu diyaargaroobaan abaabulka iyo ka qaybgalka doorashada, in aan ka dhignay xilliga ay bilaabanayso isdiiwaangelintu 5-ta bisha Janaayo ee nagu soo aadan.
Inta ka horeysana wixii abaabulaad ay socon doonaan. Marka waxaan rabnay inaan intaa la wadaagno inay ku timi wadatashi iyo tala wadaag. Broseskan doorashooyinka qof iyo codna mar walba waa hanaan ku socda isla tashi iyo wada socod. Sidaas daraaddeed waxaan u xaqiijinaynaa ummadda in ay diiwaangelintii ay aan dib u dhigna ayaamahaas, ayna dib u ay bilaabmi doonto 5ta bisha January. Shacabweynaha Puntland ee sugayey ee u diyaargaroobay ee gobolladaas jooga waa ka raaligelinaynaa intaa yaroo dib u dhaca ah. Waxaan ugu bishaaraynaa inay xilligaas bilaabmayso, inta ka horeysana shaqooyinka diyaargarowga uu soconayo.
Guddoomiyaha ururka Sincad oo ku hadlayay afka ururada Puntland ayaa dhankiisa soo dhoweeyey warka wadajirka ay u soo saareen ururada siyaasadda Puntland iyo guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo sidoo kale golayaasha dowladda Puntland ee fulinta iyo xeerdejinta in maanta ay soo dhammaatay maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland oo muddo dhowr iyo labaatan sannadood la sugayey. TPEC saddexdii sanoo lasoo dhaafay ee ka looban garaynaysay golaha wakiilada aan kala hadalnay, madaxtooyada iyo madaxda iyo madaxweynaha iyo dowladda kala hadalnay, ururada siyaasadda na sidoo kale aan isku aragti ka ahayn oo ay nagu garab taagnayn intaas in maanta la fuliyey oo hay-adihii o dhan ay kasoo dhammaato la ansixiyey. Waa uga hambalyeynaynaa dhammaan hay-adahaas, gaar ahaan golaha wakiilada oo maanta cod aqlabiyad la ku meelmariyey, waxayna ka mid tahay tiirarka waaweyn ee doorashadan kabaya in kalsoonideeda iyo hay-adaheena sharci ay noo dhammaystiran yihiin. Waa mahadsantii.
Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa dhinaca kale soo dhoweeyey xubnaha maxkamadda dastuuriga ee la ansixiyey.
Magacaygu waa Maxamed Khaliif Xasan, waa guddoomiyaha Sincad. Anigoo ku hadlaya magaca ururada sagaalka urur iyo magacayga, waxaan halkan rabaa inaan kula wadaago. Midda u horeysa, waxaan rabaa inaan hambaliyo u diro reer Puntland, una hambaliyeeyo, ugu hambaliyeeyo maanta inaynu dalkeennu u yeeshay maxkamaddii dastuuriga ahayd oo runtii wakhti dheer qaadatay, ilaa 24 sano la sugayey inuu dalku yeesho maxkamad dastuuri ah. Baarlamaanka waa ugu hambalyeynayaa iyo dowladda siday arrintaa u fududeeyeen, maantana dalku uu yeeshay maxkamad dastuuri ah. Sidaad la socotaaniin, ururada intooda badani kulan ayay ku yeesheen magaalada Garowe 27-kii ilaa iyo 29-kii. Waxay soo saareen 13 qodob oo ay u arkeen, waxay isla qaateen horta ururadu in ururadaasu in doorashadii dalku u baahan yahay doorashana la galo. Si marka doorashadaas xor iyo xalaal u noqoto, waxay isla gaareen 13 qodob. 13-kii qodob, qodobkii u horreeyey waa qodobka maxkamadda dastuuriga ah, si sharaf leh buu ku soo dhammaaday. Qodobada waxaa kaloo ka mid ahaa in doorashada diiwaangelinteeda dib loo dhigo si ururadu u diyaar garoobaan, qodobada inteeda kaleetana xal looga gaaro. Maanta waxaan halkan iyadana isku afgarannay guddiga doorashooyinka TPEC, shir weyn oo ay ururada dhan ka soo qayb galeen, in doorashada diiwaangelinteedu ay bilaabato bisha koowaad 5-teeda 2023-ka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qodobada intooda kalena inay si sharaf leh inoo ku soo dhammaadaan, dalkana ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, ay mustaqbalka ummadda iyo masiirkeedana wax badan ka bedela.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa soo saaray digniino la xiriira amniga, kuwaasi oo lagu soo rogay bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Waxaa la galay howlgal ballaaran oo magaalada gudaheeda ah oo kor loogu qaadayo bulshada amnigeeda iyo la dhaqanka wadooyinka iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaa lagu qabtay gaadiid badan, waxaa lagu furay wadooyin badan. Ciidamadu marka ay shaqaynayaan oo magaalada ka shaqaynayaan, waxaa lagama maarmaan ah bulshadu inay hoggaansanto oo la shaqayso ciidamada ay la shaqeeyaan, oo si aysan dhacdooyin khilaaf uusan u iman. Qof kasta oo ciidamadu ammaanku ay la kulmaan ama ay istaajiyaan, qodobka koowaad waxaan ka rabnaa inuu hoggaansamo, hadduu hub wato oo meel uu ka tirsan yahay iyo haddii uu shacab yahay inuu hoggaansamo, si qofka shaqaynaya priority-ga u helo waxna aysan u dhicin.
Hadduu askari yahay, hadduu qof shacaba yahay, waa in priority-ga la siiya ama ixtiraamka la siiya qofka askariga ah oo wax baaraya, si aan isku dhac uusan u iman. Ciidankana waxaa laga rabaa qof kasta oo shaqo soo gasho ama ay baarayaan ama ay shaqadiisa hayaan si munaasiba oo muxtarim leh oo qofka qiyamkiisana aan loogu xadgudbayn, wax ammaan darre ana aysan ku baxsanayn, hadduu eed leeyahayna eediisu aan aysan dhaafin inay uga shaqeeyaan. Runtii ciidamada aad baan uga baraarujinay, aad bayna baan u hubnaa ama u rajaynaynaa inaysan ku xadgudbin bulshada iyo qiyamkeeda. Shacabkana waxaan rabnaa inay saa kula shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan digniin siino gaadiidleyda. Magaalada waxaa ciriir ah wadooyinkii, maadaama waddooyinku ciriir yihiin, qof kasta oo dareewal waxaan saaray, horena waa u sheegnay, haddana waa ugu celinayna. Waxaan rabnaa inuu mas'uuliyad qaado oo qof kasta oo dareewala ilaaliyo waddada, uusan dhigan markuu qof sugayo, siiba tagaasilayda ama baabuurta dhikilooyinka, inay mar kasta ay istaagayaan ama ay qof qaadayaan inay istaagaan meel munaasiba ama meel munaasiba ay qofka ka qaataan, ay baakan ka dhigtaan, si aysan waddadan u xirmin oo waddada loo ilaaliyo, maadaama magaalada gaadiidkeeduna badan yahay, wadooyinkeeduna yar yihiin. Marka aad iyo aad waxaan ugu boorinaynaa gaadiidleydu inay qayb ka noqdaan bulshada, inay la shaqeeyaan oo bulshada ay ilaaliyaan, waddooyinka u ilaaliyaan, oo jaamka waddada tan inaysan xirmin, qof walba uu mas'uul ka noqdo oo dareewal ah oo waddada maraya. Taas iyagana saasaan rabnaa inaan digniintaas siino. Waxaan kaloo rabnaa inaan u digno qof kasta oo doonaya gaarigiisa taarikadiisa inay wax ka khaldan tahay oo iyadoo wax ka khaldan tahay inuu kaxaysto. Waxaan rabnaa inaan u sheegno haddii la qabto ilaa waddada saxdaa lagu gaarsiiyo laguma sii dayn doono. Waxaan u mahad celinaynaa laamaha ammaanka oo runtii gobolka ka qabtay shaqo la taaban karo, iyo saraakiisha shaqooyinka hogaaminaysay dhammaanteed waa u mahad celinaynaa, iyo bulshada guud ahaan ka qayb qaadanaysa amniga, ka qayb qaadata oo wanaagga jecel, dhammaantood waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa xoogaa dadka iyadoo amniga aan la ilaalinayo, dadka jecel in wax kacaan ama qabaa'ilada kiciyaan ama qabaa'ilada iyo waxyaalaha la midka ah, waxaan rabnaa qofna yuu ku dabirin wax uusan wax masqaala darate yuu gaarsiin in nafi ku godo. Sida hadda tusaale oo kale marka loo soo qaato kii Gaalkacyood oo kale, Durdura oo kale. Bulshada marka waxaan uga digaynaa inay kiciyaan fidmo, inay abuuraan. Qof walba waxaan leenahay haddii aa wax qoonsatid, sharciga iska xiji, soo dacwood, waxbaa lagaaga qabanaya, laakiin sharciga faraha ku qaadan. Qof walba saasaan leenahay. Inta bulshada ammaanka ka shaqaynaysa iyo lamaha ammaanka iyo cid kastoo wada shaqaysana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantii.
Jaamacadda Camuud ayaa kulan aqoon kororsi ah u qabatay ardayda jaamacaddaasi, siduu warbixinta noogu eegayo wariyaheenna Axmed Diiriye Ciiltire.
Jaamacadda Camuud waxa ay maanta kulan ku saabsan kor u qaadidda wacyiga ardayda ee dhinaca kala doorashada takhasusaadka mustaqbalka u ah u qabatay kumanaanka arday ee wax ka barta jaamacadda qaybta farashka ee Jaamacadda Camuud. Kulankan oo ka qabsoomay hoolka jaamacadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Camuud, hormuudka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo madaxda xafiiseedyada udubdhexaadka u ah ee Jaamacadda Camuud. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay hormuudka xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud, Cabdinaasir Daahir Cige, oo uu xafiiskiisu lahaa qabanqaabada kulankan, waxaana uu iftiimiyey ujeedada kulankan.
Saaka ujeedka laydinku yeedhay, ujeeddada saaka halka laydinku yeedhay waxay ahayd maadaama semesterkii koowaad uu gebageba yahay, dhowaana aad galaysaan imtixaanadii semesterka koowaad aad ku dhammayn lahaydeen, in saaka halkan xog dhammaystira laydinka siiyo, maadaama aad bilaabi doontaan semesterka dambe si toosa takhasuskii uu qof waliba uu danaynayey ama uu Jaamacadda Camuud u soo galayba, in ardaygu inta imtixaanka una gelin halkan saaka laga siiyo sidee buu ardaygu u dooran doonaa takhasuska uu rabo.
Sidoo kale waxaa hormuudka qaybta farashka ee Jaamacadda Camuud, Mudane Haaruun Warsame, oo warbixin guud ka bixinayay ardayda maanta la kulmay ayaa waxa uu yidhi:
Tirada guud ee fasaladu waa 19 fasal oo iskugu jira, tirada guudna waa 1506 arday oo iskugu jira 875 wiil iyo 631 hablood. Mudane guddoomiye, maxaa ku dhaha, dhammaan xafiiska freshmanka waxaa ka howlgala 29 macalin. Saaka xafladdan laynii qabtayna waa inaad u diyaargalowdaa ood buuggeedii sidataa iyo qalinkeedii anad guntataa.
Kelmadaha lagu sheegaya ama tallaabooyinka waxbarasho ee la talineed ee togan in lagu siiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wixii intaasi ka dambeeyey, madaxa xafiiska imtixaanaadka ee Jaamacadda Camuud, Tawakal Cabdi Cali, ayaa isaguna isdultaagay nuxurka madasha iyo talooyin ku aadan doorashada mustaqbalka ee ardayga.
Doorashada takhasuska jaamacadeed ma aha wax la fudaydsado, isla markaana ma aha wax lagu degdego, ma aha wax daraasad la'aan lagaga daydo saaxiib iyo walaal, ma aha waxay kugu dirqiyayaan waalidkaaga iyo macallimiintaada iyo bulshadaada. Sidoo kalena ma aha go'aan cid kale u yaalla, waa wax adiga kuu yaalla. Dadka waxaad weydiin kartaa talo, laakiin go'aanka cidda qaadanaysahay waa adiga. Markaad takhasus jaamacadeed dooranaysid, tallaabada koowaadeed qaadaysa waa inay noqoto maxaad jeceshahay, maxaad jeceshahay. Hadda qof kale muxuu jecel yahay laguma odhan, adigu wixii aad jeceshahay ee aad rabto ayaad baranaysaa. Qodobka labaad ee la eego marka wax la baranayo waxa weeyaan waxaad awooddo ama kartidaada ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha loo baahan yahay inaad tixgeliso markaad wax baranayso inaad eegto fursadda shaqo ee deegaankaaga ka jirta markaad doonayso shay inaad barato. Qofka ka shaqeeya waxa aanu jeclayn shaqadiisu ma waarto, waayo shaqadaadii waad nici berritoona. Qofka ka shaqeeya waxaanu awoodin iyadna waxay keentaa inuu wax curin waayo, hal abuur inuu yeelan waayo, wax soo saar yeelan waayo. Waxa uu ihi qofka labadaa waaya, labadaa sheegana waa labadeeye, waa qofka waaya wuxuu jecel yahay iyo wuxuu awoodo. Hadduu labadaa qofku waayo, qof wax soo saar lama noqonayo oo bulshadii wax ku celiya. Tallaabada ugu dambaysa markaad qaadaysaana waa inaad istikhaaraysato oo aad salaatul istikhaaro tukato, Ilaahayna aad barido inuu ku waafajiyo dariiqa saxda. Fa idaa casamta fatawakal cala Allah.
Sidoo kale diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Camuud, Mudane Saleebaan Cali Xasan, ayaa isaguna ardayda warbixin ka siiyey kala doorashada takhasusaadka kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda iyo hanaanka loo maro.
Kolley qofku hal choice unbuu leeyahay. Inuu choice dhiibtaana waxay ku xidhan tahay performancekiisa ama gradekiisa. Marka waxa ugu habboon marka aad resultigaaga aragtid, marka waxaad kala dooran doontaa 13-ka faculty iyo 36-ka department. Muddo waxaad haysataa 14 maalmood ah ama 2 usbuuc. Waxaad ku dooran doontaa laba qaab: inaad online ku soo dooratid iyo inaad xafiiska timaadid ood si toos ah xafiiskii aad iska diiwaan gelisay magaalada ku yaalla toos aad u timaadid, aad tidhaahdid waxaan rabaa facultyga i diiwaangeli, facultygii iyo programkii aad rabtidna lagu diiwaangeliyo. Haddii online-ku kaa khaldamo ama aad ka cabsi qabtid inaana dooraninna, markaas si toosaad xafiiska u iman doontaa, waa lagu diiwaan gelinayaa. Goormay doorashadu ka bilaabmaysaa? Markaas waxay ka bilaabmi doontaa, haddii Ilaahay idhaahdo, 25-ka February ama bisha labaad 25-keega, waxayna ku eeg tahay, haddii Ilaahay idhaahdo, bisha saddexaad.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Axmed Cabdilaahi Boqore, oo isaguna ardayda tilmaamay.
Midhun baan ku darayaa aniga, waxa weeye, markaad choiceka samaynayso ha ku base garayn maanta inta inoo muuqata. Markaad choiceka samaynaysaan ha ku soo koobina inta imika idiin muuqata. Waddanku wuu isbedelayaa, insha Allah waanu hagaagayaa. Waddankaasoo idigu waad yartihiin, waad u joogtaan, waxaad arki doontaa after 10 years waddankaasoo furfurma, scholarshipyo loo baxayo, qolada physicska la diray aad arki doontaan oo PhD soo sameeya la odhanayo, qolada biologyga aad qolada waxaad arkaysaa social science-ka qolada. Marka inta yara imika marketka ku soo koobina, mustaqbalka sii fikira.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka arrimaha bulshada ee Jaamacadda Camuud, oo ardayda ku adkeynaya inay dhismaha deyrka xayndaabka Jaamacadda Camuud ay ka qayb qaataan, waxaana uu yidhi:
Garoonkii kubaddaas ku ciyaarayseen bay qaar sheeganayaan. Kolkaa waxaan doonaynaa inaan dayr ku samayno, inaan dayr ku samayno. Dayrkii aan samaynay baad aragtay siduu egyahay, maad aragtay siduu egtahay? Bal sii daawada dayrkaan samaynay, habeenkii baa loo soo dhumanaya. Kolkaas waxaan iga doonaynaa inaguna Oon inaga codsanaya oon Ilaahayna igu inaad nala shaqaysiin. Maxaan samaynaynaa dayrkaa iminkaan wadno? Ma dowlad baad naga bixinaysaad u malaynaysaa? Macallimiintaa ka jarnay, macallimiintaa ka jarnay. Mid baa $10 bixiyey, mid baa $100 bixiyey, mid baa $2,000 bixiyey, mid baa 500 bixiyey. Kolkaa inigana waxaan nagu qiyaasnay waa ardaye lahaanshaha meesha ayay micno u samaynaysaa. Adigaa ku abtirsan doonaa, adaa odhan doona dayrkaa annagaa samayno wakhtigeegii. $10 oo keliya oo qudhaata ayaan ini saarnay. Ma bixin karaysiin mise ma bixin karaysiin? Waa iniga, waa weeyaan iniga min fadlak.
Ugu dambeyntii, Brofesor Xaamid Ibraahim Barkhadle, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ah ee Jaamacadda Camuud, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay ahmiyadda ay leedahay wax wada qabsiga, waxaana uu yidhi:
Jaamacadda Camuud waxay leedahay dhul bay leedahay, dhulkaasi waa danguud. Dhulkaa waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo. Waxa badbaadin kara oo keliya dayr weeyaan. Dayrkiina hadda waa la bilaabay, wuu socdaa. Waxaa laydinka rabaa inaad qaybtiina ka qaadataan, maxaa yeelay qaybta koowaad waxaa qaatay shaqaalaha jaamacadda, waa la bilaabo, waad aragteen. Qaybta labaadna waa ardayda, qaybta saddexaadna waa dadweynaha Boorama. Waxaan doonaynaa in la isugu tago oo si wada jira innagoo gacmaha isaasana aan dayrka dhisno oo aan dhammaystirno, waayo jaamacaddu way fidaysaa. Jaamacadda waxaa lagu bilaabay awalkiiba laba kuliyadood oo keliya, maantana waa 13 undergraduate iyo kuliyadda postgraduate-ka. Aad bay u tiro badan tahay. Waxaa lagu bilaabay tiro aad u yar oo aan gaadhaynin 100 arday, maantana waa 6000 oo arday baa dhigata jaamacadda. Way fidaysaa, dhul bay u baahan tahay. Alxamdulilah, dhulkii waa loo hayaa. Waxaa loo baahan yahay keliya haata in la badbaadiyo. Badbaadintuna qayb ahaan innaga inagu xidhan tahay. Wixii inaga xoog roonna waxaan la kaashanaynaa dadweynaheenna Awdal ahaan iyo Somaliland iyo wixii kale ee waa sadaqada wax ku darsanaya.
Axmed Dirya Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Cabdixakiin Rooble Cali oo ah qof naafa ah ayaa ummadda islaamka ah waxa uu ka codsaday inay caawiyaan, siduu warbixinta noogu eegaya waryaheenna Cabdiqani Boos.
Waxaan ahay walaalayaal gacaliye qof dhibanaa oo naafaa oo adinka hadda ka hor irbadi naafaysay oo sinta iyo boodada iyo madaxuba ay kala boodeen. Waxaa sababteedu ay lahaydna waa irbad oo sidaa ii galay. Dhinaca uma seexan karo habeenkii, kaar dikaan xanuun inta waa ku dhib qaba.
Cabdixakiin Rooble Cali waxa uu naafo ka yahay mid ka mida lugihiisa, waxaana uu ku nool yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdixakiin waxa uu sheegay inuusan xilligan awood u lahayn lacag uu dhakhtar ku aado, maadaama uu sheegay lugtiisu in xilligan wax laga qaban karo haddii ay hesho adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Lugtan waxaa naafeeyey irbad lagu muday, waxaana uu xilligan gacanta ku hayaa hooyadii oo ah qof indhoolo ah, isla markaasna ku nool mid ka mid ah kaamka barakacyaasha ee ku yaalla magaalada Boosaaso. Cabdixakiin ayaa ummadda muslimiinta ah waxa uu ka codsaday inay soo caawiyaan si dhakhtar dalalka dibaddiisa ama gudaha dalka uu aado si lugtiisa wax looga qabto.
Waxaan halkan aan hortiina aan u istaagay oon idiin rabay inaan idiin sheego, waxaan ahay walaalayaal gacaliye qof dhibanaa oo naafaa oo adinka hadda ka hor irbadi naafaysay oo sinta iyo boodada iyo madaxuba ay kala boodeen. Waxaa sababteedu ay lahaydna waa irbad oo sidaa ii galay. Marka insha Allah intii hore oo dhan waxa weeyaan sidan waan dhaamay oo waa ku xamaalay, waa ku shaqaysanayey, wax waa ku qabsanayey. Marka hadda ka horna waxaan shaqadeedu skillskaygu ahaa xirfadaha gacanta, xagga macalinimada maaragtay hadday ahaato oo cilmi iyo maadi intaba. Marka intii waa hawshii waa howlgab baa igu dhacay oo waa gabay. Marka tani halka ii dhigtay baan allaa. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda islaamka iyo adduun weynaha aan ka codsanayaa insha Allah biidnillaahi kariim in liigu soo caawiyo dawo iyo daryeel caafimaad dal iyo dibadba meeshaan ka helayo in laigu soo caawiyo baan ummadda islaamka aan ka codsanayaa biidnillaahi kariim. Waxa weeyaan dhadhamo wax dhooni la mariyaa waxba ma tirto. Kow muhiimaddu waxa weeyaan waa caafimaadka iyo lixda lixaad.
Qofku hadduuse labadaa waayo, wax allaala wuxuu ka dawan yahay ma jirto. War ma garateen? Marka insha Allah walaalayaal gacali, dadka khubarada, dadka dhakhaatiirta, dadka brofesorada, dadka qurbo joogta ah ee dibadaha jira, dadka mutacalimiinta, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba waxaan ka codsanayaa, si naxariis la uga codsanayaa, maadaama ahay wiil Soomaaliyeed oo dhallinyara oo dhiban oo ku nool magaalada Boosaaso, gaar ahaan dadka barakacayaasha kaamka oo Washington la yidhaahdo, waxaan idinka codsanayaa, si naxariis la idinka codsanayaa, oo bini'aadnimo idinka codsanaya, oo islaamnimo idinka codsanaya, oo wada dhalasho idinka codsanaya, Ilaahay idinkiis inaad sida ugu dhaqsaha badan aad igu soo caawisaan. Nin adinka iyo lugta kala lusho, waxa weeye sintii boodadii iyo madaxii baa ku jabay. Waxa weeye boodadiina waxay aaday madaxii kor bay aaday, kelidii bay ka soo jeedaa, haragii unbaa u dhexeeya. War ma garatay? Boodadii iyo madaxiina waa godkii bay ku jabtay, godkii bay ku jabtay. Madaxii dheere boodadiina halkaasay tagtay, kelidii bay tagtay, waa fogaatay. Intii ka horeysa oo dhan saan ugu socday, ugu luuday oo ku waxaysanayay oo nolol maalmeedkaygii waxay ku shaqaysanayay bay fogaatay. Bartaasay isu taagtay, labada lugood saasay u kala gaabay, waa kala dheeryahay, dhinaca uma seexan karo habeenkii, kaar dikaan xanuun inta waa ku dhib qaba. Markaasaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa biidnillaahi kariim inaad isoo caawisaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo ameeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa la socodsiinaya anigoo sacartaadka, waxa uu idinka imaanaya stuudiya labada TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo amaana Allah.